Laba saar Ilaahay amarkii. Markii uu halkaas Sayid Maxamed ugu jawaabay Cali Dhuux, ayaa haddana gabayadii waxaa soo galay ninka la odhan jiray Cali Dhuux Aadan. Ilaahay amarkii, waxaa dhacay in Daraawiish niman ah oo ka duulay Taleex iyo niman Bahgeri ah oo ka soo duulay Doollo ay isugu yimaadeen degmo Dhulbahantaha oo deganeed meesha la magac baxday Ballidhiig. Markaa sida aan taariikhda ku hayo, lama odhan jirin Ballidhiig, laakiin magac kale ayay lahayd. Maalintaasi ayay la baxday magaca kan la yidhaahdo Ballidhiig. Ilaahay amarkii, markii labadii col isugu yimaadeen, nimankii meeshaa deganaa oo Cali Dhuux ku jiray oo fallaagada ahaa oo Dhulbahantay way iska dhiciyeen labadii ciidanba. Cali Dhuuxna isaga oo guushii halkaas ahayd ku hadlaya, waa kan gabaygiisii. Shuunkii Harti oo wada fadhiya shaaxingoolaheeda, shuunkii Hartiyo wada fadhiya shaaxingoolaheeda, oo shirkooduna dhan yahay shaybihiyo wiilba, oo shamaca maadinka yari lagiyo shii gaadho, oo Xamar shakaalka ugu jiro shulla yarow maydal shaqfadlay Bahgeri waa wixii sheemo weeraraaye. Shaqfadlay Bahgeri waa wixii sheemo weeraraye, ayuu shacabka wiilkii lahaa shaah ka kaarinayo, waa yeelna xeeb uga shirtegay male shiir shooruye, isaga sharublow reer Isaaq shuuban reebeene. Shamalay tuntaaniyo haween shuqulkii mooyaane, sharba idin ma gaadheen haddaad shalayna dhaftaane, daran idin shideeyeen bawanaga shisheeyeene. Daran idin shideeyeenba waa naga shisheeyeene. Sheekadayda waad haysataan aniyo shay waale, shanlihiyaad wadaadka u sideen shagax ma siiseene.